Soomaalida waxay tiri, maaragtay, horreeya dambeeye yaa la yiri marmar qaar. Marka dadkan hadda aan wadno, dad hadda maamul ku cusuban oo hadda aan ka cabsanayno inay dowladda ay naga kharibaan ma aha. Ninka aan wadno gabanaha waa Weerar, meesha xididkiisa u gelayo waad og tihiin. Ninka ku xigana waa waxaa waaye Maxamed Yuusuf Cilmi Nyaanyuuraay, oo aabihiis aan aad u garan iyo meesha xididkiisa ku yaalan aan aad u sii kasay. Marka waxaa waaye dowladdan meeshan waxaan ka rabnaa, waxaan dhisayna waxaa waaye waa dowlad Soomaali iyo inta Wajeer ku nool ay leeyihiin. Taa waxaan rabaa inaad sidaa u fahantiin. Marka dowladda NATO waxaan ku talagalnay in Soomaali iyo madow waxa meeshan degan markay nala degan yihiin waa jiiraan, inay qaybtooda iyo xaq waxay leeyihiin inuu nin walba meeshiisa uu ku helo.
Ruto juu, Weerar juu, Professor Yanyure juu, Shalo juu, Shalo yoya, Shalo yoya. Walaal, horta waxaan u malaynaa niyo waa soo gelaysid insha Allah, dareerayna waa soo gelaysid, laakiin hal mid ah ani digidiga tiina qabatay gafar aan soo dhisnay oo meelaa u marna aan weyne, iridi noola dhigay askari odayka qablaha noola dhigay iridi aana dhibtay iridaha naga sharina waa soo gelaysid. Iridaha markaan ha la soo dhiso, maaragtay, nimanka dowladdan ha la soo dhiso. Waxaan ka soo dowladdan ha la soo, waa dhismaysaa, ha la soo dhiso, ha la hagar baxa. Hanaadhow keliya ma aha, waddankoo dhan aan guri ka rabnaa. Inta waxaa u jirta Dhigadabuula, intan waxaa u jirta Dalaba, intan waxaa u jirta maaragtay Korantiil. Intaasaan guri ka rabnaa. Markaan intaasaan guri ka baryaynaa, markaan waa soo gelaysid.
Wuxuu qabtina wax caddaan waayo. Sidaan idiin nahay, anagu waxaan taageeraynaa Weerar iyo DG-giisa Maxamed Yusuf. Waxaan rabaa maamulkana inaa dhulka nala soo dhistaan. Wuxuu qabtina waad aragteen, wuxuu qaban doonana insha Allah waad arki doontaa.
Waxaa joogo gabdhihii, wiilashii, ninkii aan aad iyo aad u daba soconin oo Professor Nyanyuayna waa jooga. Aad iyo aad baa u faraxsantihiin. Ninkii noo soo qabtayna waa inoo keenay, khayr alaas.
Yaa garab geli kara oo dowladdan si fiican u dhisi kara? Waxaa la arkay nin reeroo Maxamed oo meel fadhiya. Magaciisa yaa waaye? Nyanyuray, Nyanyuray. Dowladda iida ah waxaan rabnaa inaan dhisno. Mar dambe nin la raadinaya oo gabana maba jirayso, maxaa yeele waxay kuwan u fakarayn xoolihii dadka ay haystaan. Anaga xoolaha dadka waxaan rabnaa inaan dadka siina, inaan gabdhaheenna siina. Hadda ciddii ogaadeen iyo muslimiinta noo imaada waa ujeeda gabdhaheen reer Maxamed say u qurxan yihiin. Yaan u jeedi yaa. Marka gabdhahayna Allaha barakeeya, dhulkeenna Allaha barakeeya. Kuraha safartan la ridaayo loo Nyaanyura looma ridaaya, Weerar looma ridaayo. Ciddii reero Maxamed waxaan u sheegaa, Duqu Maxamuuda loo ridaa.
Ay gacmaha gacmihiina aan arko, isa salaam, isa salaam, isa salaam. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, shukran. Waxaa farxad aad iyo aad weyn inoo ah sida aad galabta u soo baxdeen, aad noo soo dhoweyseen, dhammaan dadka hadlayana aad ugu alalaaysayseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad nooga farxiseen. Aniga waxaan rabaa marka koowaad professorga arrinka uu sheegay ayaan ku bilaabaya, hadalka adeerkeenana ku jiray. Gabanayaasha markii lasoo doorto waxaa dhacdaa badana inaan gacan lagu soo dhigin. Professorgan wuu ka jawaabay, laakiin inaan ku noqdaan rabaa. Governorga waxa loo raadinayo badanaa waxaa waaye resourceska countyga ayuu jeebkiisa ku xirtaa. Waxaan rabnaa annaga national government markii la mariyey sharciga 2010, lacagihii ku xirnaa Nairobi ee dowladda dhexe ay keeni jirtay county baa la keenay si xoolihii ay hoos u imaadaan, sooma? Xoolihii sida ahaa marka haddii Wajeer keli lagu hayo dhibkeeda ay leedahay. Waxaan rabnaa maalin dhowanaad haddaa dhowa magaalo weyn oo caasimadda xoolihii ay u baahneed tuulada maxaa la dhahaa, Wiriq Wiriq, sooma jirto?
Wiriq wiriq inaanay u imaanin Wajeer oo Hadhaadho ee ku dhow intay tagta ay waxeeda ka heli karto, oo resourceska la devolve gareeyo, water engineerska, dhakhaatiirta, dhammaan kii joogay Hadhaadho hadduu xafiiskiisa joogo, facilitationkii iyo wixii shaqada lagu qaban lahaana loo dhiibo. Maxaa looga baahanayaa governor iyo xafiiska Wajeer? Inta soo haraysa yaree looga baahanayo firaaquu helaya. Marka sidii aan bilaabay 9-kii bilood inaan kasii fiicnayn oo 24 saaca ay dhaafin ceel intuu jabo inaan loo aadin loo tegi. Isbitaallada, dispensary waa la dhisay, suuqaq waa la dhisay, aad iyo aad u fara badan Wajeer, khaasatan governorgeena wa. Laakiin priority ma la fiirinayo wa, priority ma la fiirinayo. 44 dispensary oo countiga ka dhisan Wajeer aa quful ku wada xiran. Lacagaa lagu dhisay, lacag reer Wajeer ay leeyihiin lagu dhisay. Biyay ceelal ay duri laheed, isbitaallada qaarkood ay qalabayn laheed, daaway soo gadi laheed. Lacagta haddii guriga la dhisay structure iska dhisan uu yahay, maxaa danoo noogu jirta? Sidoo kale meeqaa suuqa dhisan aad ogtihiin idinka oon faa'iido u haynin dad? Magaalo uu suuq ka dhisneen ma laha. Waxaa la dhisay social halls oo qaarkooda lacagtooda aan la bixinin oo ogsoonaya aniga oo pending bills u jiraan, 5 sano, 6 sano ay dhisan yihiin, maalin qof isticmaale ma laha. Waxaa la rabay in laga fikiro shaqadan markii la samaynayo, marka u hore looma baahan yahay. Waa kow. Midda labaad, dadweynihii lagalama tashaday oo lama weydiiyey? Public participation waxaa la dhahaa waa sharci jira ee qasab ah in dadweynaha la weydiiyo wixii loo qabanayo. Haddii aan iska dhahno intaan magaaladan yara dhex marno, intaan dispensaryka dhisayna aanan qalab u haynin, shaqaale aanan u haynin, daawo aanan u haynin, maxaa faa'iido ku fadhida? Xoolihii countigana ku jiro. Marka suuqaqan faraha badan iyo dispensarydan faraha badan in laga aanan shaqaynhaynin oo u faa'iidaynaynin dadka inay dhacdo ma rabno annaga. Waxaan rabnaa dadweynaha intaan ku soo noqonno, sida sharciga uu yahaybo la tashanno, aan dhahno Makoror haddaan imaano, maxaa idin daran? Wixii darnaa wixii laga qaban kara la fiiriyo, oon la idinku qulaaminin, malna la idinku qasbin mashruucaad u baahneen oo iska noqdo maaragtay guri iska dhisan ama shaqo la qabto waxba qabanaynin. Waxaan rabnaa marka taarikh 9 waxaa ka dhiman 21, 20 ilaa 2 cashaa ka dhiman. Gabdhaheenna maanta galabta meeshan jooga, professorga sida la ii sheegay ama aan ka warqababa, dhowr jeer idin soo hor istaagay, dhowr jeer. Wax badan ma idiin imaaday professor mise ma idiin imaaday? Mayo, wuxuu rabay ma siisaa? Maanta see la yeelaa marka professor? Ayaa gacmihiina aan arko in la siinayo professor idinka. Ayaa professorga ninka la socdana, professorga ninka la socdo waxaa waaye Shaalo. Professor haddii la dhiso, Weerar waa dhisma isaga. Weerar haddii la dhismana, professor waa dhismay. Taa waa halkoo kuura. Laba codoo kala duwan ma ridaysaan. Mahadnaq, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsaneed noo dhoweyseen, sida wanaagsaneed noo dhegaysateen. Insha Allahu tacaala waxaanan rajaynaynaa sidaasoo kalena inaad noo dhisi doontaan.